Weliba ku dhawaaqay oo codkiisii baaba la keenay shalay iyo maanta isagoo shalay
Dee codkiisi baa la hayaa. Uu yidhi Gabiley gobol baan ka dhigayaa. Gadabursi
After iyo B40 baa la keenay.
Dee Gadabursi miyaanu awal dastuurka u furaynin xildhibaanada 83-ka qaybtan ugu kordhinaynin?
Walaama
Miyaanu wadada Baki 100 cisho ku dhammaynaynin? Miyaanu diblomasigii Muuse darajada dheera ahayn? Muxuu ahaayey ictiraafka inoo keenayay, deetana ifiisa loo keenay? Miyaanu ahayn madaxweyne 100-ka cisho? Miyaanu ahayn ninkii doorashada waqtigeeda ku qabanaya, iminkana diiwaangelinta diidan? Eeg, waa Cabdiraxmaan uun wey, waa Cabdiraxmaan uun oo Ilaahay bahasha beenta loogu
Laakiin caaqil, anu su-aala inta laba su-aalo oo dhow dhow baan hayaa, moogta.
Ha dhameeyo horta kaaba caaqilku markuu dhameeyo burgala ayuu dhamee.
Marka Ciro waa kii Ciro wuxuu ku hadlo waxba lagama qoro.
Caaqil.
Somaliland inta quraatay fahantay waxaa ka mid ah wuxuu afkiisa ka yidhaahdo inaanay waxba ka jirin. Meel walba uu tagaa, 20 milyan baan ku maalgelinaya banka Wajaale, 20 milyan Salaxley, 20 milyan wadadan, 20 milyan way kaga dhigtay. Marka Cabdiraxmaan filter baanu maskaxdiisu lahayn, marka hadalladu waxa weeye maskaxdiisa ma soo maraan, taasaa markaa galaafatay before iyo
Wasiirkan ay caaqil noo raacay, wasiirkan yidhi khayryada ha laga jaaso, taana ha inoo raaciyo horta bulukahay.
Alla, wasiirku xaq buu leeyahay oo si wanaagsan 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 buu dee runtii u shaqeeyey. Wasiirku maalintii Jibriil Abukarku ay joogeen si wanaagsan buu u hadlayay. Waa kan dee, dhegeyso.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin dad.
Nabadu agtayada wax qiimalo ay ku fadhido ma jirto, dad xayawaana ma nihin. Nabad, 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 dadka nabadda nooga sheekeynaya waayo. Ee kana waa xukuumadda waxaa la yidhaha autism, disability, dyslexia, isma oga. Waa markii dee doorashada wax yar ka harsantay. Waa Khadar oo markaa Khamiista inoogu baaqay in nabad la isugu yimaado. Bal dhegeysta.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini aadam.
Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Waa kuwa, waa kuwa ma idinku canaanan markaa abuurta Ilaahay ee doqonnimadii iyo dyslexia iyo disabilityga
Caaqil waa shalay maanta
iyo Down syndrome-ka iyo idinku canaanan khalqiga Ilaahay. Ma waxa ku abuurta Ilaahay baad canaananaysaa? De anigu caaqil baan, abuurta Ilaahay ma canaananayo. Marka Cabdiraxmaan hadduu idinku dhaa Gadabursaan dastuur u furaya, Khadarna idinku dhaa nabaddu maxay tahay, annagu nabadan kama lihin, Khamiista nabad baynu isu soo baxaynaa. Eeg, waa disability. Waxaa ma dadkaa kala madaxa yaryar leh, indhaha iyo ishaba kala wada cawaran leh. Ilaahay baa sidaa u gartay. Marka inaga daayiya dadkan aan ka sheekaynaysaan. Anigu nimaan quusay naftiisa quusa. War meeshan dowladnimo tale dad waalwaalan baa jooga. Somalilandna xaq bay ahayd mar dad waalwaalan la siiyo, qabiil hana la siiyo, qabiil hebel hebel, Garxajismo kale, habar walme kale, dadkii waalwaalaa iyo disabilitygii iyo autismkii xaq bay iyaguna u leeyihin markooda inay dalka xukumaan. Marka xukuumadda autism baa la yidhaha iyo disability, isma oga waxay tidhiba.
Bablow, siida siida.
Laba su-aalood baan hayaa, moogtahay. Labada su-aalood waxay ku qodsokaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha komishiga doorashooyinka. Labada guddoomiye cid baa loo qondeeyey. Ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare Gadabuursi baa loo qoondeeyey. Eeg, xeer khilaaf maaha waxaan loo
Waar looma qondayne, wuxuu ku yidhi waxaan siinayaa Warsangeli.
Marka ma komishinka Marka
Suldaanku wuxuu ballan qaaday. War horta Cabdiraxmaan de war anagaa 13 sano la noolayn. Cabdiraxmaan Gadabuursaa kacay, carruurtii buu soo daayay, wuxuu yidhi xeer Ciise la qaban maayo. Ciisihiina wuxuu yidhi isagoo xeerkii baa la qabanaya. Madaxweynihina halkan uu ka dudsan yahay ku-xigeenkii geerida nabiga war uma haysaane, iyaguna suuliyey soo rarayaan iyo taandhooyin, waxbaanu samaynaynaa bay leeyihin. Dawakhaad baa meesha ka socotaa. Cabdiraxmaan 21 nin buu hal xil isku siiyey oo isku wada dilay. Uu yidhi intaba waan kusoo siiyey, xilkaadaan kusiiyan kugu dhawaaqaya isug. Cabdiraxmaan oo furan bay isku dileen, safiirka Ethiopian ku siinaya suu beenuu sheegay isagii oo meel hubka ku Cabdiraxmaan aqoon uma lihidin. Anu markii aan baadhay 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 cilmiyanna waxaan is iri niyow xukuumaddan dee xanuunkii autismka unba dalka dhex socda, wax kale ma yaalaan. Suldaanka Warsangeli wuxuu ku yidhi maxkamadda saraanku siinaya. Gadabursi waxay qaateen Dhulbahanta waxay qaateen guddoomiyaha baarlamanka. Gadabursi waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeen, ku-xigeenka baarlamankana way haystaan. Warsangeli baa lagu soo xerogeliyey.
Idinkana markii hore laydin ballan qaaday, laydinku maxkamadda saraa laydin siinaya. Labadana Cabdiraxmaan weeye. Ciise ma la qabanaya, la qabanaya waa Cabdiraxmaan.
Taasaan ogaa, taasaan ogaa, aaqil. Waa Dee Warsangarigana waxay guddoomiyaha doorashooyinka
Dee waxaad ogeyd, dee waxaad ogeyd, waxaad ogeyd.
Kuu dhameeya markuu kuu dhameeya su-aalaha kala weydiine mudhi raggal.
ayaan Warsangarigana maqlay.
Markaa Warsangeli suldaankeedu heshiis kula soo galay, deetana waa kana Xaaji Cali ka bilaabay. Ina Xaaji Calina ka yaraa Ayuub baa loo diray. Haddii ninka xadisa loo diray, dadku way qaylin lahayn. Marka kii Ayuub baa layidhi gilgilo, shirkaanaa qabanaya. Muran baa la bilaabay. Ayarindhaa iskaa kacbay ahayd. Warsangeli baan soo siiyey. Danaysiga iyo munaafiqa waa intuu dad ka dheeriyey. Cabdiraxmaanna waa autism, horeyse iyo dambaysaba isagaa laga hayaa. Qodobkuna waa intaa.
Waay, siidaa su-aashaada labaad, Goblow.
Maya, horta labada bildhaamood maa sheegaya daba ka caaqilku iyo qanciyey moogta ila barnaamijka la galayba oo waa sidii markii waa sidii markii xisbiga adna hoggaan baa kuu magacaabay, adigana halkan baa kuu magacaabay, 10-kan in la isku dul magacaabay waa tii un.
Asalada baynu dhiibaynaa. Waay.
Waxaa saas u shaqaysay wixii buu isleeyahay dowladnimadiina ku wad, laakiin consequencegeeda isagaa helaya.
Waay, asalada siidaa inaad siida su-aasha.
Waraa, waa mahadsantahay, Nabiilo. Horta aan waxaan kaga qanacsanay taa uu sheegaya caaqilka uu yidhi dee horta dalka waa inuu mar dadka xanuunsanayaan mar xukumaan. Anunta dee wax kaloo kaga geysa ma garanaysid moogtay. Markaan saa u eegna dalkeenii.
Dee bal adigu isoo dhegeysa, bal adigu khatarkiisa maad maqlayni. Nabadda maxay tahay? Gabiilay waa Garbahaarey, hablaa Garbahaarey la geystay. Habarawal markay joogto nabaddu maxay tahay? Nabaddu maxay sheegaysaa? Inuu dhuunto maanta meen inuu waxaaba isdhaafiyo. Lacanjaradii baa duubane. Khamiista waxayna isaga saabaxaynaa dabaaldega nabadda, gacad soo xidhxidha. Marka yaa waalan miyaanay walaal maxaad ku tilmaami lahayd? Ila miyaad arag reeraha carruurta autismka haysta? Ilaahay baa keenay. Waxaan yaraa madaxa inta laga nuqnuqda haya. De waa maxaad odhan lahayd marka? Ma siyaasad baa before and after? Meeshani ma laha. Meeshani waa autism, disability, dyslexia, unequal opportunity. Xaq baanay u leeyihin markooda inay xukumaan. Anugu nin wax bartay baan ahay. Eeg, Jaamac Gaabushiisha xanuunaysa, saddex ciyaala guriga ugu xaraysan, Ilaahay baa keenay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Gaabuush ildhan baa cawaran. Cabdiraxmaan 70% bay ku jirtaa. Khadar waa lay surursaday. Waa autism, dyslexia, disability oo wallaahiya wallaan ku dhaartay Ilaaha weyne. Caruuraha reer kale soo wada waraysta, mala aqoon uma lihidine. Caruuraynu dhalaynaaye, istakfirullah, intaana ka gudba.
Haa, maya, su'aalood baan qabaayo. Laba su'aalood baan caaqilka weydiinayaa. Su-aasha hore waxay noqonaysaa dee horta inaga arkayna dalkeena halkuu marayo inay meeshiiba waalatay qalad horadii iyo xaggii dambe iyo xaggii hore isku ekaadeenoo waxaynu u ekaanay maamul goboleedka yar majeerteenaynu u ekaanay intay halkaa dadkoogu istaagaan ciidankoogu.
Mid baan leeyahay.
Ya.
Habar wal mid baan leeyahay. Basaska kaalaya, Khamiista laydinku soo ballan qaaday kaalaya. Shir saxaafadeedna halkan aan idinka qabanaya, canjalada waan idin soo duubaya. Waxaad tidhahdaan "Aabo Muuse, Aabo Muuse." Eeg.
Dee waa la odhanayaanbe adigu adu dhegeyso soo isagu muu ballamin oo mu odhan khayryada kaale.
Kaalaya, wax kale ma samaynaysaan. Intaa lix bas soo kiraysataan waxaa ka dhex tiraan khayriyada "Aabo Muuse". Isagu wuxuu odhanaya Muuse maanta qaran baa loo dabaaldegaya, taga. Basas buu karaynayay Khadarkan dhukuranaya Ciro. Khadarna maalintii sideed bas buu ii diyaarin jiro dalladaha. Suu odhan jiray Liibaan oo ciyaalka ballam iyo aabba Muuse dheh. Hayay dhalay nin baa aabihii jarka tuuray, isagana jar baa laga tuuray. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laystaa ninkii caana baas dhama. Saaka Isaaq khayryada intuu kugu imaado aabba Muuse odhan lahaa. Sidii reer Boorama, "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay" dhaha.
Waa odhanayaanba dee marka beri isaga markuu isku keeno.
Maya, aabba Muuse ha odhanina. Aabba Muuse aabaa leediina. Waxaad tidhahdaan si reer Boorama cawaandiina waxay yidhahdeen "Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay." Maafkaa la iska xidhi. 15 jir miidhan iyo 12 jir intaa meesha kasoo buuxisaan waxaad tidhahdaan "Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay." Waxaana waa shaqadaydii ee qolada habar walba iska masaakiina. Wallahi wax kale ku yidhahdaan.
Macna inagaa dhex raacaynaba iyo tiim baanu diraynaaba.
Maya, eeg, dee iyagaa lagu soo sameeyey. Dadkii lagu soo sameeyey markaa inay ku aarsadaan bay heedo yidhahdaan "Muusaan tabnay, muusaan tabnay."
Adigu bal Khamiista waa eegayna, halkana waan uga sheegayna. Waxaan leenahay rada ciddii halkaa imanaysaaba sheekadaas weydiinta alle arrinkaas arrinkaa dhaha.
Aaba Muusa horena Muusaan tabnay, Muusaan tabnay.
Allah, waar u sheeg dee nimankan reer Gabileyda.
Waa kunisa Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay, dhagaxaa sii daaya, dhagaxo ka kac, dhagaxo ka kac weliba.
Ama gablo, war bal gablo dib ka baxday. Ama caaqilku haddayna dhegeystaan caawa uga joojin hadduu doono markuu halkan naga dhegeystay una dhegeystaaye wuxuu odhan waan kasalgareeyey.
Intaan aan ku socdee.
Maya, horta video baan usoo duubaya TikTok.
Arrinkaada ila tahanawayse.
Video TikToka baan usoo duubaya maanta waa yaama.
Waa dee habeen dambe, Khamiistu habeen dambe dee waa berri unbaa ka hadhay.
Ma Khamiis beri toola haa.
Beri waa Arbaca, beri waa Arbaca.
Imikaan screenshot TikTok u dhigay, Facebookan u dhigay, waxaan leeyahay Khamiista waxaad inta khayryada isugu kale waxaad tiraan Muusaan tabnay. Ayay Waxaasay samayn jireen.
Walaahi waa odhan. Mee dadka kale aan uga baxay. Midda kale aan waxaan ku weydiinayaa hadda Liibaan, waxaan ku Maanta joogtaay inaad arbaliikaada xukuumaddan maanta joogta ee waa maxay bilaa dulqaadka iyo wasiirkii la waraysto, ciddii wax la weydiiyey dhiikarkaa ku kacsan.
Ciidamadii mudaharaadayay.
Maanta wasiirkii gaashaandhigga ee wariyaha la hadlayay inuu jajabsadun yaru jirayba, beentuu sheegay waynu arkayna. Wasiir kaloo shalay la wareysanayo isaguna waxaan ku yidhi dhiikar lo, waxaan ku yidhi isaguna inuu feedhaban yaru jiray waynu arkayna. Waa maxay xukuumaddan haddana iyadoo fulaynimada noocan iyo dhiikarka noocan waa maxay hay qarqarayaan kolka lala hadlayo? Waa maxay sababtan? Maxaa haya?
Way nugul yihiin oo ceebtoodaa fara badan. Haddaad ku tiraahdo jiis jiisow jiisow la daba gasho gabadh lugta ka dhutinaysa, gabadha furay fadhi uma yaaleen, waa lagu furay, waa lagu furay, ugu celceliso, dee naga tag waanu ku furno, feer bay kugu jiidi. Marka ceebtoodii baa meel walba taalla, way dhutinayaan. Dee waa daalaadhaca. Dee markaad maanta tiraahdo dowladdii Muuse si wanaagsan baa Etoobiya loogu soo dhaweeyey, maxaad daydaysaa? Jeelka maad ka horwareegeyni? Maxaad calool xanuunka kaga celcelinaysaa? E fiisaa la keenay, dee xadhig baa ku yaala. Banka Wajaale waa la qaybsaday, dee quudkii yar ayaa odaygu raadinayay baad dhex gashay. Heeg Cabdiraxmaan Baahane intiisi yarayd baad dhex gashay, qool cadaysaa Liibaan waa lagu xidhayaa. Heeg markaa anigu calooshiisii baan intaan gaas tiri ku noqday baan sidaa u xidhay oon qabsinada ka xidhay oon imaadaa qool caday doonaya inaad quudato wallay kaata suu yidhi ma saas ahaa, xadhig baad leedahay. Eeg marka kawa jaala ka galayna intii yareedu lacag uu raadinayay buu dee caloosha guriga u istaagay. Kuwan kalena dhaliishooda unbay tilmaamayaan. Marka nuglaanta kasokowga ceebtoodii baa badatay.
Way caaqiliin, waxaan ku weydiinayn ciidamada maanta dee dhagaxa tuuraya waa arkaynay. Dee talow mushaharkii ummadani lahayd xaggee la geeyey? Talow dee waa tan laleeyahay ciidan baa la wanaajiyay, talow ciidanka miyaana kuwana ka mid ahayn?
2,200 oo Cali Abakora kombyuutarka inta la mariyey fariyo indhii laga qaaday oo reer miyi ahaa oo dhuxusha gubi jiray oo cawska beeri jiray ayaa gudub iyo gooda yar laga keenay. Ciidan baa la qarameynaya baa layidhi. Kombyuutarkale inantii Farmaajo u shaqeynaysa inta lasoo kaxeeyey, Jaamac soo kaxeeyey, ayay horta reerkii Cali Abakor ahaa biil diyaarsadeen. Taliyahana waxaa la yidhi 10 10 dollar u soo dira. 2,500 oo ciidan ah oo beena oo nimcaan salaam calaykum odhan karin ayaa wallahi la diiwaan geliyo caaglayaala. Marka halku mishaar tegaya ee sanamtan qaylqaylinaysa iyo naafadanna dee adara ninkani kacaankiisi yaad barru waqtiga la dhamaystay. Marka naafadan ma meesha Siraaya jooga mise Muuse xaddaydaysaa? Way dhamaatay dee waqtigii naafada iyo qaran iyo sanam iyo
Caaqil mashruuc yaroo kalaa soo baxay oo layidhi calaa qoys qofkii saddex ruux u tabagelay, saddex ruux dowladda ka shaqo tagaan ama kay laba ruux u shaqo tagaan ama ka hal ruux u shaqo tagaba, halkii qof oo 100,000 oo shilin baa laga goynaya, 100,000 oo shilin. Talow mashruuca 100,000 yaa qaadanaya? Maaragtay marka intaasoo kun oo qof 100,000 laga gooyo waa lacag badan. Ka mashruucaas ku tagaya talow, caaqil?
Waa mashruuca qoyska gelaya.
Weliba Bishana waa la hirgeliyo, waa la goostayba si toosa.
Waa mashruuca qoyska la leeyahay shaqaalaha dowladda ha laga jaro lacag iyo qofkii shaqaynaya hadhowna shirkadaha private.
Maxaa lagu dhisayaa? Maxaa lagu dhisayaa markaa mashruucu ma
Waxaa lagu dhisayaa qalbiga iyo quluubta iyo baahida Cali Abakor. Xagee lagu dhisayaa? Dee qoyska, waa mashaariicda qoyska dee.
Haye, laakiin de u eeg bal ha cune.
Goble noo kaadi bal goble waxba la yara kala fahmiya yara fadhiilahay waa lagu falaynaaya kale waa la taagay malaha samaro mar in caaqilin waxaa tiri meesha waa mashaariicdii baa ka socoto, waa naasnuujintii talo miya naasnuujin baa caaqil siida.
Waa eg, qof waliba fikrad buu keensanaya, uu la tegaya. Waa qoyska habeenkii guriga marka la imaado mid baa imanaya soo oranaya alaabta haddaan soo dejiya aniga kootaha laygu xidho, aniga cashuur dhaaf ha laysiiyo, aniga cisbitaalkaasaan qaadanaya, anigu dhismaha hebel ha laysiiyo. Way haddaad adigu dhismaha qaadatay, yaa gelinaya laydhkii habeenkii laydhka lagu murmayey cisbitaalka Taiwan? Weli miyaa la dhisa? Aniga laydhgelintaan qaadanaya. Haddaba askari bartan iska taagana caadiyo reer miyiga, laydhgelintii baan qaadanaya. Walaa halkaad laydh ku barata. Waa markaa waa qoyskiisii oo wada yaacaya, in adeer labaad, in adeer saddexaad, in adeer inta taqaanaan baa macruufa, intaydaan aqoon baa garanaysaan. Laydhkii baa laysku qabsaday. Midkastuu mid kuleeya biyahan aqaana, biyaha laysiiyo. Haddaba cusbitaal aan la dhisin la dhisi doono, biyahan aqaana aniga biyogelintii qasabadaha laysiiyo.
Hadda caaqil Hadda caaqil Dowladihii ka horreeyey aan anigu mid kamid a dee ka soo gaadhay tiisira ayay ahayd, aan mashaariic ka soo gaadhnay dee nimankii ka shaqeynayay Garxajis bay ahayd, golaha baarlamanka oo kale galeedhinka iyo almuninkaan ku xidhnay farsamo qaalin baanu ahayn beriga golaha iyo baarlamanka iyo guurtida in wasaaradaha gebigoodaba almuninka iyo waxaanu qaadanay mashaariicda maxay ahayd iyo galeedhinka ayaanu qaadanay.
Shirkadda ha laygu balamiyo. Dee adigu nin bahabar kaliila oo G36 baa tahay, raggaa ku siinayeyna dee saami qaybsi iyo xaq iyo shirkaddan aan waxaan wanaagsan samaynaysaa lagu qaadanayay. Bal taasoo qoysa ka waran.
Waay, meesha waa la dhanaansaday caaqile, siida siida.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 7 sano baan ku iri, 7 sano intii musuq maasuq lagu dacaadeynayey, 10-kaa bilood baan ku iri, ta Muuse Biixi 1% ka noqon mayso dowladdiisii. 7 sano haddaad sugayso 10-kaa bilood.
5-ta sano cishada inoo gaadho soo mayno waxba inoo soo hari.
Waa Naabilo anaa leh dee inaad ku soo noqon Kaadi.
5-ta sano, 30 sano ay Somaliland dhisneen, musuq maasuqii aan ka dhicin ayaa 7 sano ku dhacaya ama 5 sano ku dhacaya.
War anigaa leh, caaqilka waxaan weydiinayaa anigu laba su'aalo baa duwan, midna waa arrimaha gudaha, midna waa arrimaha dibadda. Oo laba su'aalood oo xasaasiya aniga sideeda xasaasiska ah xaggayga. Waxa weeye mid waxa weeye anigu waxaan rabaa in wadankii u dhoofo oo wadankii tagaan rabaa. Social media waxaa marayay Somaliland e visa wax la yidhaahdaa dalban raysaa inaadeer Somaliland e visa ku xidhay Soomaaliya, Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya wixii ka degayaba e visa ku xidhay. Anigana wasaaraddii arrimaha dibadda iyo duulisiyo hawada iyo waxaan haystay waxa e visa waxa la yidhahay Somaliland oo meel ku shaqeeyay qaramadu meel kaga jiraan jirin baa laleeyahay gooso. Halkaa waad war baad iga siinaysaa. Kow, warka kalaad siinaysaa waxa weeye saddexda xisbi muxaafid, saddex xisbi muxaafid ee xisbiga Kaah la yidhaahdo xisbi muxaafid ah iyo xisbiga Kulmiyo xisbi muxaafid noqday oo aan xukuumaddii mucaaridka mucaaridii muxaafidta waxay yihiin aan la kala garanayn iyo xukuumaddii muxaafida isla noq wixii muxaafid isla noqdeen oo aan waxbaba sheegayn, maxaa talo inooga yaalla? Maxaa talo inooga yaalla? Sababtoo ah Kaa xisbiga mucaaridka weeye xisbi mucaarid waxa weeye wada Kulmiyo waa xisbi mucaarid, Wadanina waa xisbi muxaafid. Saddexdii xisbi muxaafid bay isla noqdeen. Dadki waa la xidhxidhayaa, wariyaasha waa la xidhxidhayaa, ummadda waa la xidhxidhayaa. Inta Muuse xidhay inta halkaasna xidhan baa ka fara badan. Bal maxaa inooga meel yaalla? Dalkii gebigiisuma xisbi keligii noqday. Bal warkaasi.
Waan kaaga jawaabaya. War horta inta Habar Wale Hargeysa joogtaa wanii soo qora ee caawa Hargeysa ku sugan, anaa basaska idin siinaya. Message private ii soo qora, afarta daamoodba ka kaalaya. Waxaad tidhahdaan "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Ninka shalay markuu Muuse joogay lahaa "Nabadda annagu ma naqaano, Gabiila iyo Garbahaarey baa habla lagu xidhay," ayaa Khamiista saaka idinku yeedhaya. Khadar Garbahaarey ayaa idinku yeedhaya. Wan soo qora, anaa basas idiin haye. Inta Hargeysa joogta, intiinaa halkaa joogta ee wanka soo qoraysa, mid walbaba waxaad ii keenaysaa inaad 20 qof oo deriskaaga iyo asxaabtaadiiya baskan aniga isoo weydii. Calaa qof waxaan kuu diray 20. 10-kii qof haddaan 10 idiin diro waa 100 qof. 100-ka qof way bilaabayaan, 100 kalena iyagaa ogeysiinayaan. Marka 10-kii qof, qofkii halkan joogaba waxaad message baad iisoo qoraysa, waxaad leedahay "Liibano, 20-kayga waa diyaar." Qaabkanaan uu shaqayn jirnay. Markay 20-kaagu diyaar yihiin, baskiina anigay weydiiye. Baska $40 baa lagu qaadaa. Wuxuu kaa keenayaa Jigjiga Yar, wuxuuna ku keenayaa khayriyada maalinta Khamiista fiidka. Calankii Somaliland baad luqunta soo saaranaysaa, si degan baad u imanaysaa. Deetana qaranku ha noolaado, jamhuuriyadda ha noolaato, askartaad kusoo dhaafaysaa, Cira ha noolaado, jamhuuriyadda ha noolaato. Waxaasaan ku dhaafi jirnay. Muuse ha noolaado, Muuse Biixi, aabba Muuse. 10-kii waa socda, waxay odhanaya "Aabba Ciro, aabba Ciro." Xafladda markay sidaa u bilaabmato, uu otisamkii halkaa idinka nuuqnaaq nuuqnuuqleeyo, "Nabaddu waa wanaagsan tahay, Garbaxaan ray maaha, meesha waa Gabeelay, qaranku waa maanta sibeerawal maahe, adeeraa jooga." Wixii yaraa halkaa kasii daayay, jiirkii yaraa halkaa idinka naaqnaaqleeyo, waxaad tidhaahdaanuun Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan. Deetana waa Somaliland oo isu timan baan hadhow idaacadda ka soo daynaya.
Dee su'aale iiga jawaab, Suldaan.
Joog, waar horta waan kaaga jawaabay.
Aba, joog, joog, horta xadiis buu jeedinaya.
Mawduuca isugo tanaa ka muhiimsane. Deetana waxaa odhanaysaan, waxaan leenahay waxaa isu soo baxay Niyub Hargeysa, calaamadda Axmed Gurey, Jigjiga Yar, shacbigii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadda loogu yeedhay waxay caddeeyeen dareenkooda. Deetana Muusey tabeen. Beritoole mashriq iyo maqrib miidiyaha idinkaa qabsanaya. Muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay, muusaan tabnay. Ciyaalkaana kusoo guraysaan. Qofkii markaa haya anaa baska idiin haya. Anuma subeer walbaana baskii shalayna waan bixinaya, Alcadaala la yidhaa, kamaantana anaa la diyaara. Qodobka caadi soo ma maqlaysaan? Nin walowba baslaha la soo heshiiy 30 ka qaada. Halkaad soo dhigaysaa waa halkee? Khayriyada ma dhigaysid. Baska waxaa kaga degaysaan tiyaatarka, xagga tiyaatarka kasoo lugaynaysaan. Dhalinyaro Garxajisaatiino Niibargeysa ka timi. Haddaad doontaa waxaad dhiganaysaan halkan Hadhwanaag iyo Arab dooxaa ka lugaynaysaan. Intaa yara khayriyada waa lugaynaysaan. Haddii basas badanoo Jigjigeer kasoo baxay meel ka wada baxay waa la fahmaya. Marka 20 guddiya ayaa diyaarinaysaan, 10 guddiya, 10kaas nin walba 10 buu keenaya oo 100. 100ku buuq ugu filan dowladda. 100 la Muusaanu tabnay waa khalaas. Waxa laala wax sibeer wele joogaana waa idinla daarayaan, Arabkaa idinla daaraya, Garxajiska cadhaysnaaba idinla daaraya. Muusaan tabnay, muusaan tabnay. Heeg, markaa britole stageka idinkaa haysanaya.
Wallahi mashruucaas waa mashruuc halisaga, caaqil waa mashruuc halisa yeah.
Haa, khayriyada soo Muuse lagama sanka dhiigga muu keenin.
Badda jabaysa wallahi si toos.
Say iyagu ugu raaxaystaan, sidee ugu raaxaystaan autismku, say xukuumadda Cali Abakar ugu raaxaystaan. Ninkii xaraf ee halkan ku dhashay baa yimi, ninkii Cali Abakar ee gooda yeer cagafta u iibinayay siduu ugu raaxaystaa? Kii Hargeysa ceelka ka qodayay ayaa jooga. Xaaraan weeye. Markaa isagana ka jiidha Khadar Dhukur. Dhegeysta bal hadda idinku dhegeysta. Doofaar ficilaan baa loo cadaabay. Bal idinku dhegeysta ninka maalintii doorashadii imanaysa Musabixi. Khadar Dhukur dhegeysta. Inaad max loo soo baxaabaa ayay dhalay miyaanu ahayn? Bal hadda dhegeysta.
Ugu celi, caaqil, ugu celi. Dad badan baa yimi, ugu celi.
Nabaddu wax lagu faana
Muxuu yidhi Khadar? Eeg eeg, wa joog bal. War maxaa tidhi? Nabadda qiime noogama fadhida buu yidhi. Haddaama sibeer walba isaaka nabadda qiime ugu fadhiyaysaa. Hey, ay dhalay dadku waa iyabel, waa adigoo kale.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama ah, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini aadam.
Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista haddii Ilahay idhaahdo fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda insha Allah.
Waktigiina waa kaa idiin sheegay xukuumaddii autism wataa idiin sheegtay. Khamiista salaada makhrib nin walba waxaan ka rabaa nin walba halkii qof ee iminka halkan jooga. Horta wan soo qora mar labaad. Qofkii Hargeysa jooga, qofkii wuxuu keenayaa 10 ay saaxiibiyiin oo jaarkaaga asxaabtaada ayaad soo qaadaysaa. Kii kalena 10 buu keenayaa. Marka baskii misoo qaadaa? 20 qof buu qaadaa. Baskii misoo horta qaadi jiray? Qofkii 20 buu keenaya oo soo saaraysaa.
30 qof buu qaadaa, caaqil.
30 qof. Marka qofkii wuxuu keenayaa 30 qof, waxayna samaysanaysaa saddex qof oo guddiya. Saddexdaa qof ee guddiya ee aad ka dhex samaysato 10-ka qof ayaa qofkiiba wuxuu keenayaa 10 qof. 30kii saasay ku dhan yihiin. Baskii waa buuxaa. Intiinaasi markay isku timaadaan halkaa kaga soo degaysaan. Eeg, fakinka intaanu baska joojino ayaanu ayar ka soo degi jirnay ilaa Sanamooga. Saan markaa ayar khayriyada kasoo dhigan jirnay dhalinyarada Sacad Muuse si askartu albaabka naga furtaa. Oo ka fura, ka fura, ka fura. Oo ciyaalka Sacad Muuse dee waa xukuumadday taageersan yihiin. Saana laga furaa xagga New Hargeysa iyo New iyo calaamadan xukuumaddu way iska eegi jirtay. Ilaa waxaa kasoo socdaa bo cero wixii baa kasoo socdee. Deetana jihada Arab baan kasoo gelin jiray iyo halkan biibsiga xagga dambe, meelahaasaa basaska lasoo kala dhigaya. Intaas ayaa isugu imanaysaa. Ninkii markaa 20kiisa diyaariyey baskiisa wuu dhigayaa. Baska markuu sidaa u dhigo, hal qof oo Jigjiga jooga ayaa dhaqaalayahan aan idinku dhiibayaa lacagta baska. Lacagta baska markaan idinku dhiibo, waxaa qof waliba wuxuu soo sawiraya 20kiisii inuu wado. Lacagtu way tusoo itaabsiyey, qaabkaasaan ku diraa. Caaqil waa nagaa saaran baskii, 20 baanu nahay. Saada sheeg baan ku odhanayaa, dhilin waad soo deynaysaa. Laakiin lacag liibaan lagu sawirayo aniga baa musawira. Marka 12 sana soo shaqaynayay, laakiin qaabkaa weeyi. Marka lacagta baxaysaa maxay tahay? Waa adigoo baskii saaran oo 30kaagii qofna baskii wada. Haddaad 30 qof diyaariso oo aad khayryada timaado maalinta Khamiista, Abaalgudkana adigaa leh. Guddoomiyihii baskaa soo abaabulay abaalgud buu leeyahy. Dhelen isagana waa loo diraa. Maalin walba markaa uu dhiiranaya shaqaabu ka dhiganaya. Anaa shaqa caadiya markaa idiin abuuraya. Maalintii dowladdu khayryada wax ku ballamisaba basaska anigaa igu leedihiin. Haddaa fahamteen, ninkii baskiisa 30-kaa soo sameeyana 100-ka qayilaada fiidkiina waa igu leeyahay. Dhilim isagana waan diri jiray. Waxaa la yidhaha abaalgud, adiga iyo tiimkaagii baska soo buuxiyey $100-ka baa leedihiin. Maalinta 18-ka Meyka kale maalin walbana waxaa odhanaysaa 5-taa sano Muusaan tabnay. Bal waa kuwaase khayryadaha soo fadhiistaan. Haddaanay kuwa xunay super wal doqoma igu noqon. Bal waa kuwaase khayryada haddii sidii Muuse loo mamnuuci waayo Liibaan la ima yidhaahdo. War basaskana aniga i weydiiye, kharashka aniga isoo weydiiya. Laga bilaabo khamiistan wixii basa ana i weydiinaysaa. Waa halkayganaad iga soo diraysaa.
WhatsAppka ma hayno bay leeyihiin dadku, WhatsAppka ma hayno. Way WhatsAppka profile-ka ka soo eegaysaa.
Hadda message private aad ii soo diraysaa, WhatsAppkii baan ku siinaya. WhatsAppkii baad igala hadlaysaa. 30-kiini qof WhatsApp baad samaysanaysaan, anigana waa igu soo daraysaan. Haddaba fahanteen. Marka dhalinyaradan ka bixinaya waxa weeye dhalinyarada Habar Arab, kuwa Habarawal, intaa weeye. Kuwa kale qabyaalada qaadaysa isqanjiiri eeg fahan wax maan dirsan jirin kuwa Arab iyo kuwa Habarawal shalay toole.
Xajku kuma jiro.
Waxa la odhanaya qabyaalad adeerkiin weeye, ka daayo ciyaala waa la siraya. Baska dib u celiya, $100 marka loo diray tegaya. Idinku 100-kii liibaanna waa qaadanaysaa, kana waa laydin siinaya, qabyaaladina waa ku shaqaynaysaa. Baashu saasay u shaqaysaa. Heeg kilinka ninkii adeerka xiijiye xiiji adiguna nabaddu annaga qiimo nooguma fadhido. Walaaleel khamiista isu soo baxa maxayobaan baa tiin markaa. Horta qof anigoo Garxajisa ma iibsan lahaa. Ninka Habara walaa igu dhaha nabaddu qiimo nooguma fadhido, maalin dambe isu soo baxa. Ma lo baana Sacuudiga loo dhoofinayo, dekada Berbere la geynayo. Oo inta ayar iska timaadaan baa odhanaysaan Khadar nabad baanu ka dhegaysanaynaa. Garba Khadar Garbahaar. Stupid, you must be stupid. Ay dhalay qofka casharkiisaa la baraa. Ninba aabihii jar ka tuuray, isna aabihii baa jar ka tuuray. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Doofaarna ficilaan baa loo cadaabay. 15 jirka Subeer Awal baskiina anaa idiin diyaariyo, diyaar garooba. Magaalada Hargeysa ka guura, haddii kale sidii laydinku yidhi shir qaban maysaan. Ka guura, maalmaha laga faa'iidaystana waa maalmahan oo kale. Iskaga guura, laaji baa ku tihin magaaladii. Hudheel Mansoorna kuma shiraysaan. Hudheel Mansoorna waa tantii odayaasha iminka soo dirtay, iga daa, iga daa, telefoonkii kala dhacayo waa odayaashii. Baawa ka daa, baawa ka daa, wallahi inaan laga daynaynin. Musada ka daa baa lay lahaa. Dhaga.
Aagar maxay leeyihiin ka daa, hagaa u daaweyn.
Sug, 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 aan iska xidho codkoodii. Waa markay kululaadaan bay soo yaacaan.
Soco inaad ku soco, Suldaan, ku soco. Dhiirigelin weeye.
War de goboladana ka wala bilow, caaqil, gobolada Somaliland
Meel u kaadi, meel u kaadi.
Ha eeg, maalinta Boorama wax ka jiraan ayaa Muusaan tagnay xukuumadda ninka jooga.
War caaqil, arrinkaaga ku soco, hawshaada ku soco. Si fiican ugu soco weliba oo runta sheeg.
Reer Borama maalintii dhaweytoole horta way toogteen, waxay dhaheen Muusaan tabnay. Mudaharaadkii ugu akhasnasiisan buu ahaa xukuumad lagu sameeyo. In waayo ninka tegey tabitaankiisu waa ka jooga caydiisa. Marka aabba Muuse waxaan ima shaqaysa, annagu waxaan odhan jiray aabba Ciro dhaha. Eeg, laakiin haddaan markii odhanay Siiraanyaan tabnay, toogashay ku ahaan lahayd. Markaa Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay.
Kuwii basaska watay baa mara anagaa bilaash ku qaadayna, waa basaska oon haynaa caaqil, iyagana jaadkan u diraynaa.
Ninka baslaa ee 30 qof haya ee yidhaahda 30-kaygu waa kuwa ee live video iga soo qaraaca, WhatsAppkaygaan siinaya. Allahaygaan ku dhaartay, boqolkiisa qaylaada iyo $40-kii ee baslaha uu lahaan jiray ila uu daadinaya un hadhow iyagaa guryahooda koraye. Baskuna wuu dhaqaaqaya. Baslu wuxuu dhigayaa waddada Niyub Hargeysa, halkan Har Wanaag, xaafadaha Arab dhexdooda, luuqa yar meesha khayriyada u yara dhow ayay ka daadanayaan. Waa ciyaal iskuul private bay ka yimaadeen.
Meelaha makuu sheegaa, meelaha way sii joogsanaya. Haa, waa meel hadhow isla fahmi doontiin. Ciidankii bayna maqlaya.
Ka qasar caaqilka ka qasiro kale haa wey waxaan isaga weligiiba soo wadiyey. Alla muxuu khayryada loo diray beriga hore dhagaxa ka tuuray.
Ma Allah Muuse waan xiijiyo, yani khudbad buu qaadi kari way khajalaad bay nin dhan oo intuu soo fadhiisto saa u hadlo deetana laga dhex galayo uun. Ciyaal yararo saa u dhega nugul. Marka ma diyaar ma tiidino, ma u dhega nugushiin? Haa, soo qora qodobkaa, ma qaadateen basaskan anigay weydiiya. Khamiista 6da fiidnimiya khayriyada haa soo qora. Subeera walow ficilkaa laydinka qaadiye. Har maxay ahaayeen kuwani? Haa soo qora. Khamiista diyaar garooba, rag iyo dumar iyo wixii Garxajisay doonaya inay raacaan. Khamiista qof walba diyaar ahaw, Arabow diyaar ahaw, Habar Jecloy diyaar ahaw, Habar Awalay diyaar ahaw. Kuwa ugu muhiimsan ee la raba lafdhabar u hayna waa Habar Awal.
Ficilkaa laydinka qaad, doofaar ficillaan baa loo qaad cadaabay.
Macaaqil waa diyaar, waa diyaar dadku.
Bas weeyaan. Haddaba doofaar ficilaan baa loo qadaabay, nin baa abihi jar ka tuuray, isagana jar baa laga tuuray. Qaranka dumin mayno, laakiin uu aada ficilaan ha kaga seexanina. Anu qoriiqaata idinma lihi, laakiin waxa weeye waa inuu ninkii halkaa khayriyada habeen looga taag waaye ka qayliyey ee shalay toole iguri nabaddu qiima iguma fadhido, su saakay odhanaya isu kaalaya ma dee ari Sacuudiga loo dhoofiye, marka dambana ha noqdo markabka hala idin saaro. Doodaydu horta intaa weeye, soona qabsada inta diyaar.
Arsigii garoonka Xawaadlaaba halkaas ka dhowba, caaqil.
Waaba jaaniska haysataan baan kudhan wallaahi. Muuse waxaan ugu jeclaa markuu khayriyada wax lagu qabanaya ina bilaana dabinka soo gelin jiray, aniguna buuqaan bilaabi jiray, Khadarna lacagta basas buu soo dayn jiray. Intaasun bay ahayd. Xarunta guud ee xisbiga laga soo dayn jiray in marka idinku aad tirahdaan aabba Muuse Somaliland qaranka unbaa laga dhex odhan jiray aabbo Ciro o ha mm, mm, ha. Beritole markaa Muusaan tabnay, qaranku waa inuu Muuse inuu tabay.
Oo markaa caaqil waa halkaas, waa jaaniskii ugu khatarsanaaye ya halkaas wallaahi bilaahi.
Habeenkii baan ku yidhi war khayriyadan
Waa halkii Xawaadle lagaga aarsan lahaaba, garoonkii Xawaadle la xidhay, ma garanaysaa? Waa halkii lagaga aarsan lahaa marka.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, dhulgariirkay qaadan inay Khamiista baajinayaan baan idinku yidhi, haddii guuxa laydinka dareemo intiinaas anaa abaabuli kartaa. Waxaan soo kaxaynaya un 20 ciyaala oo active ah, 20kan mid walba u diri jiray in bas buuxisa calaa qof. 20kaas umaa dareeri jiray, waxay keeni jireen 10 bas oo buxbuuxa. 10ka basna $40 baan usii kala dayn jiray. Simple. Guddiyadiisoo abaabushana $100 oo layidha harakoo ku cun. Haddaa idinku harako wax ka badan cuntaan oo suqaar cuntaana, waan idin siinaya suqaarkiina. Halkan kunka harakoogaa la bixiya.
Kana caaqil halkaa waad ku jiifsatay.
Suqaar baa ka dhigaya, suqaar baa siweer walo ka dhigaya. Ee $100 una ama harako ku cun ama suqaar, intaas waa kaftan ilay boqolka halkan tontagii baskii baa la guddoomiyaha baskaale. Laakiin kuwa waxay jireen maarkoolaan baan ku tagayna, caawa dhan baan xiiqaynay. Markaa bas waliba harkoogiisa waa leey.
Waay, halka horta arrinkaas waa arrin magaranaysa dee xukuumadduna haddaa way ogaato badda waxa laga yaabaa inay arrinkii bedesho. Markaa suweeriyadana waxaan leenahay arrinkaa caaqilku idiin sheegayda waa maqlaysaan cid waloo
Hadday samayn waayaan caaqilnimada Subeer Awal waabaan ka saarayaaba ardaayada anii dhega nugulaan waan ka saara dadkan caaqilka u ahay. Anu waxaan dadka caaqil ugu ahay basaska inaan kareeyo, inaan runta u sheego, inaan meelaha laga liito, inaan idhahdo war ciidanka Xawaadle ka daaye, war Sabayste u daaye, war Kulmiye u daaye. Maalintan caaqilnimada isu saaray safkiinaan galay. Markaa u eeg, maalintan Habar Jeclo safka isu saaray safkaan galay. Sheekh Isxaaq baan maanta caaqil u ahay. Markaa Sheekh Isxaaq waa in aniguna cadaali baana. Shalay madaxweyne Muusaan saarnaa, maantana madaxweyne Ciro. Shalay khayriyada waxaan ka yidhi aabba Ciro, maantana waxaa laga odhanaya Muusaan tabnay. Miyaanan cadaalahayn walaalo? Xataa akhre lahi ma cadaabayo. Ilaah Isaaq waanu kala gooyo, mar dad walwaalan bay ahaayeenoo maalin boqolaan qole ku hoggaaminaya.
Qoladii Garxajis waxay soo qoraysaa caaqil
Ilaah cadaali baanay baan odhanaya miisaanka aakhire xataa la cadaabi maayo.
Macaaqil, arrinkaas waxa weeyaan de waaba kii aarsiga halkii noogu muhiimsanaaba weeyaan, waa halkan kaga aarsan lahayn, ma garatay? Marka arrinkaas annaguna tala gooniya buu nooga yaalaa, korkana waan ka wadaynaa hawshaas, aanay u baqanin baana u joojinba, annagaaba rabnaba meeshaas in la isugu yimaado ya.
Caaqil, waxay soo qorayaan ba
Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan aan eeg instructionka dhegeysta, in wax la dhegeysta instructionku waa very good si wuxuu smooth u shaqeeyaa. Anigana waxaa la dhahay tusay tabsi caqliyad baan idinkula shaqaynaya. Horta marka hore intiinan halkan joogtaa WhatsApp bay igu imanaysaa. Number one, WhatsAppkana mid kamid aan idin siinaya, intiina kale waa imanaya. Message baad iiga soo diraysaa TikToka, deetna waxaad leedahay caaqil waa baslayaashii. Hadda qodobkaa dhegeyso, intiinana isku xaafad ma tiidin, Xawaadle, Jigjiga Yar, meesha kale. Intaan ka duulayno beesha Subeerawal inay khayriyada joogto maalinta Khamiista oo ay garantiin ahaato khayriyada. Markaa idinku isugu wada imanaysaan, marka khayryada wada timaadaan message bay isoo qoraysaan. Messageka waxaan kusii nambarkaagan kaa qaadanaya dhilim, anaa markaba kula soo hadlaya. Rag iyo dumar waxaa doontaan ahaado. Inanto hablahay keenaysaa, ka yara 15 jirkii daadiisuu keenaya. Meelaha dhalinyarada ka soo heraysaanna odhanaysaan waa kuwii Garxajisku inaga xaraabaysan jiray, kaalee kasoo xaraabaysana meesha waa xaraabe, waa xaraabe tegaysaan. Habeenkaana waa saruurad jabaysaan. Fiidiyowga iyo TikTok iyo moobeeladana mar baa wada duubaysaan, koonaha istaagaysaan, isku ballansanaysaan. Deetana intaydaan basaska soo raacin koonaha isku ballansantaan, WhatsAppkeenu ku sheegaynaa magaalada bari galbeed deel. Deetana meel baa isku ballansanaysaan, meeshaa isku ballansataan baa ka bilaabaysaan. Musaan tabnay waa kala yaacay baa ka dhacaysa. Markaa kuwii kalena waxay odhanayaan cirraan tabnay, ila iyagana qabyaalad baa qaasa. Cali Abubakar baa meesha imanaya oo basas lagu soo guraya oo ilaa goodii bay ka imanayaan. Marka iyaguna waxay odhanayaan cirraan tabnay, deetana waa buuq.
Deetana way yaacayaan.
Saldhigii dhaxaa ku soo dareerayo, waa la kala yaacayo.
Haa, saldhig dhaxaysa waa kala yaacaya, waa tabtii Muuse loo kala yaacin jiray. Marka khalli walli baa la yidhahdaa, ciyaartu waa khalli walli. Aniguna shaqadayda walaal waxa weeyaan kolay qaada iga kacay 1972-dii qaad walaanay, waan dadka oo la qaad walay intaas loo qabtale. Telefoonkii odayaasha ku soo wacay silent baa ka dhiga wallaahi. Hadda waxaa moodayseen Liibaan jaaniska inuu gafo, wallahi inaanan jaanis aan weligay helay inaanan gafo.
Ma caaqilada caaqil, ma caaqil salaadiintii baa kusoo garaacaya?
Waa odayaashii inkaarka boqoxood cuqubale dowladda innagaale ka daba waa socdaa.
War waxaan dowladda ma hadda waa xero shaytaan.
Oo ka saar cadowga leenahay miyay leeyihin?
Wallaahi far dowladda.
Wallaahi bilaahi talaa.
Waxa u Waxa u sawiratay un dee way garanayaan shaqadayda, caadi bay isu yaqaan, waan isfar dhaqaanay.
Adkaatay baasha.
Waxa u sawiratay Liibaan khamiista 10 20 basa habara walleeduun hareeraha ku rogay. Wallahi way garanayaan shaqadayda. Odayaasha waxbaa helay.
Dee meesha dee filimaanta dhigi jirtay garanaya, filimaanta dhigi jirtay garanaya, waa la garanaya baasha.
Iminka inta aamusnayd mid ba iga qosliyay, wuxuu waa 12-ka habeenimo waa lay toosiyey, waxa la hada Liibaan adeer maad Eliyan kaar ka baqanayn saane Eliyan kaar baa u dhinta. Maalintan jeelka ku jiray ee dukaanka lay geliyey miyaydaan Eliyan kaar garanaynin maalinta?
Halkii lagu seexiyey eeg Liban, halkii lagu seexiyey waa inaad ka jirtaa.
Ina yaroo Jibriila Bokora, ina yaroo Jibriila Bokora, asmada bahasha asmada dibadda iga soo iibiyey intuu naqaska igu dhegay, naqaskaa la idinku dhejiyay haddaanan naqaska ku dhejinin ciro 4-taa sano, ilaahow ilaahow iyo cadaab haddaanan naqaska ku dhejin, ilaahow iyo cadaab baan ku idhi. Maantadaa hadday 20 bas keenaan, allahaygaan ku dhaartee beritalo waagu markuu beriyo subaxan shubaya ee haddaanan naqaska ku dhejin Liibaan layma idhaahdo ilaa wasmakaasi qaado oo waasho dayn maayo. Taasi waa taa, waayo 8 cisho deena ayaa hawada laygu dhejiyey. Hormiyaa waalid intaasuna qabta. Marka odayaashu bo waa iska qaylqayliyaan.
Qaranku waa keniya ka daaweyn lahayn caaqil, waar ka daawaalay soo toosiyeysaa.
Oday baa yidhi waa dowladdu, waa dowladeeniya, ka daa daadeer, ka daa, ka daa, xurgufta waa la dhamaynaysaa anoo xurguf xanaf haye ee kuwa xun ee habar washa ka baqanaya.
War Caaqilku waa iga qosliya caawa wallaahi.
Marka habar habar loo horta waxa weeye.
War caaqil, wallaahi caaqil, anigu muxaafid baan ahay ee kuwa le boowe ka daa baan la dareerahay, laakiin jaaniskaaga caaqil ha gafin wallaahi. Haddaad jaaniskaagaa gafto waayo caaqil tii laguu sameeyey baan ogahay.
Weligay jaanis weligay jaanis
Uu ku wada caaqil nagu soo rar 50 bas nagu soo rar.
Weligay jaanis aan gafay ma jira. Hadduu dhukur yaabi waayo Liibaan layma yidhaahdo. Ee wuxuu yidhi habar habar loo waaye waa hoggaanka ujiid, 15 jir 15 jir loo waayena waa hoggaanka ujiid. Haddaba waa maqlaysaan, doob qalanjadii gabayna waa hoggaanka loo jiid. Waar haddaan habartii shalay aan soo hogaaminayey habar la ficila aan waayo, taasi waa halkeeda. Laakiin haddaan habartii habar u helo oon 15 jirkii 15 jir u helo oon ki yaraa ku yar u helo xisbiyada kala taageersan, ilaa meesha qabiil la isu eryan maaye. Arrintaasi aniga xaggayga waa ka diyaar, laakiin waa dee message-kay ku xidhanta.
Caaqil, waxay ahayd inaad WhatsAppka arrinkaa ku dhammayso. Haddii caawa laga sii hordegayaa nimanka maalintii hore dhowr gaari la tusay oo ku yimi waaye xawaadle.
War waxaan war wax war markay Iyari dhegeyso, iyari dhegeyso. Markay isu yimaadaan baan qorshahan qorshe ka duwan dhigaa. Dowladda u eg, anigu waan hadli jiray, say odhan jireen Garxajisku Liibaana ha sheegin, maxaad sheegaysaa, daawixiiba dabadaad keentay. Eeg, marka daaha dabadiisa la galun baa la qaadaa diversion. Nabad sugid baana 8 sano indhahana ay daalay, bidaartani mahamoodina bilaash ku baxday, timahana ma caddaanin. Reerka 8 baana midh baa iga yar, qof qudhaata oo timihiisu cad yihiin ma jiro. Habeen iyo maalin mushkilad baan u fikiraa, sidaan mushkilad u abuurayo habeen iyo maalin. Waxaana waan ka helaa, waa hobbigayga. Berri tooloo dhan waan qoslaya haddaan arko Subeer walo bartaa kale amuusaan tabnay oo khayryadii shoobara ka bilaabay. Markaasaan caafimaadaya, lacagta markaasaan ka samraya, 20-kii baseen bixiye markaasaan ka samray. Waxaa ma daneeyo, hobbigaygu waa intan inaan qofka wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarayntiisa sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Weligay nin sanka taagay kama hadhin, cimrigay nin sanka ii taagay oo yidhi aniga awood ii sheegtay cimrigay kama hadhin. Qabriga haddaan xataa seexanayo uu dhoobada i dhigayo waan ku dhufanaya anoo meyda, waydun arki doontaa.
Idin waxaa ka sheekanaysaa Liibaan oo xaya xiniyihiisii haysta. Abadan baan ku idhi, taariikhda qof isri Liibaan ka libin qaado ma hadhaanay sida xoorkan dadka uga laalaabaa iyo xukuumadaha ma abidan. Yani dadka qaar baa ayaa ku aaminaya habarawal habar heble habraha halkan ii dhig. Aniga Liibaan baa la yidhaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranaya, cimrigii qofaan iska laalaadiyey kama hadhin, kama daalin. Waa la soo toosaa kafayga subaxii baan ku bilaabaa qofka shaqadiisa, habeenkiina waan markaan seexanaya waan la tagaa, sakdarxana waan ku riyoodaa qofkaan la dagaalamayo. 7 sano Muuse Biixi maalintiina waan wada joognay, maalintiina idaacaddan ka sheekaynayay, sakdarxana riyadaydu ku jira. Maskaxdaada waxaad ku celcelisay soo celisaa. Waan anagoo islaynaynaan ku riyoonayna, akhirkiina waa kala guulaysan. Ilaa uu ina Cira riyadayda soo galo, wallahi inaanay hurda yimanaynin annagoo dagaalamayna meel sakay dadku imoodayaan.
Ka yara dabci bay kuleeyahay caaqil, ka yara dabci.
Halku weliba Isaaqa kale waa caadifiine, halkuu Cira lacagta ka keenayna waan ka keenaya, jaxaaduu Cira u dhaqaaqa waan ka keenaya. Caawa hadduu Jabuuti ku istaadho ninka ka degay baana, hadduu Taiwan idhahdo Jaban Chinihu lacagta ka soo qaaday ninka ka soo qaadaya baana. Laakiin anuu dalka ku dubin maaye, basaskaasaan ku kiraynaya. Deetana waxaan leeyahay Taiwan baan dalka ka saaraya, keen aniga xisbigaan wataaye kii hore weyna khiyaamay. War shaqadayda ma taqaanaan dee 8 sano nabad sugid.
Caaqil, waxaad leedahay hadduu Taiwan ka deganaa China uga degayaano China ma ka soo daraya.
Waxaan isaga fikradahan oo dhan barta iska aamu kananaa wadwatay. War Chinaan ka soo qaadnay oo Soomaaliyaan ka soo qaadnay oo Gadar baan ka soo qaadnay. Ciraa duuban oo le madaxweynuhu inuu China Africa maalgelinayo inuu eriyo maaha, anaa usoo dhiibi jiray. Madaxweynuhu Taiwan aan waxba haynin uu dhag u qataa, marka dambe lacag baa uu ku sarriftaa. Eg madaxweynuhu Jabuuti ha soo dhaweeyo maanta, isagu Jabuuti ha soo dhaweeyo, xeer Ciise ha soo dhaweeyo, uu soo dhaweyn waaye. Haye, shaqa halkaa tal wax fahma. China lacagtii campaignku ka qaatay soo maaha? Iminka rasiidhadii Chinaan hadda soo daynaya, Chinana anaa safaaradda gelaya. Shalayba isagu muusun buu ku ciqaabaya soo maaha? China Taiwan tina u haystaa soo maaha? Cisbitaal bay dhisaysaa soo maaha? Lacagtii Chinana u cunay soo maaha? Shalayna uu doodaya, maantana uu ka doodaya soo maaha? Annagu Chinan weli u doodayna. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, laakiin maaha Somaliland aan duminayo. Ficiltanka raggana albaab walba igeliya maaha cadowga Somaliland xataa inaan usoo raacayo, laakiin qofka ninka meesha fadhiya wuxuu yidhi nin baa aabihi jar ka tuuray, isagana jar baa ka tuuray. Dhaqaale meel kastoon uga keenayo xisbigaan taageero, anaa albaabka gelaya oo qaraacaya.
Kaa nagala shaqee Liban, kaa nagala shaqee.
Ninku markuu kursiga fuulana ama Chinaha raaca ama Jabaan, laakiin dadku lacag buu u baahan yahay. Lacag la'aan waxba ma shaqeeya. Lacagtaana inaan sameeyo waa layga yaqaanaa.
Xisbi bilaa magacaan wadan anigu qolada safariyada dibadda taagtaagan oo kaadi naga dhex olole ka.
Marka qoladii habar, qoladii iminka basaska diyaarisay, message ii soo qora. Instructionku intaa weeye. Messageka markaad ii soo qorto, telefoonkaynu isu gelaynaa, waynu iswaraysanaynaa. Markaynu isu waraysano iyo qaabkaad u gelayso, directionkii baan idin siinayaa iyo detailska. Qof walbana 30kii qofna hal qof oo guddoomiyaa bay samaysanayaan. Waxay igala hadlaysaan WhatsAppka ama Facebooka cusub ee followersku ku yaryahay ee cusub een sameeyey, kaana way igala hadlaysaan. Halkaa doonta message iga soo dir, laakiin 24ka saacadood ee soo socda waxaan sugayaa messageyada. Shaqadaana gala. 15 jir, 15 jir loo waayena waa qalad. Haddaba maqlaysaan, waana idin dhegeysiiyey Khadar oo leh nabaddu maxay tahay?
Ugu celi, ugu celi caaqil, ugu celi, ugu celi.
Waan ugu celiyey. Doofaar ficilaan baa loo cadaabay. Haye.
Laakiin nabaddu wax lagu faano aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin.
Aniga nabaddu wax lagu faano oo qiimala agtayda kama aha, waayo xayawaan mani. Markaa sibeer walba xayawaanaad u yeedhaysaa, reerkaad leedahay soo baxeed khiyaamaysaa saaka ile Garxajisku waa kuwii hune. Soo Subeer wal yaarab maaha iyo Habar Jeclo, iyagay qiimo ugu fadhidaa markaa oo xayawaana. Adigu waad iga yidhi xayawaan miihi markii lagu yidhi nabadgelyada Muuse kala shaqeeye, sanaad ku jawaabtay. Ku celi bal, noogu celi Khadraw.
Laakiin nabaddu wax lagu faano aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini aadam.
Wiigan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista haddii Ilahay idhaahdo fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu
Isu saabaxu muxuu yahay? Noogu celi, noogu celi, muxuu yahay?
Baxa nabadda insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Heesa saabaxa nabadda insha Allahu tacaala. Afarta calaa bakar Gulwadayaashana sacabkii bay qaraacayaan. Haye, yaa markaa xayawaan? Isagu uu sheegay inaanu xayawaan ahayn oo nabad Muuse Bixi ka iibsanaynin iyo dowladdiisii. Xayawaan markaa wixii dowladda Cirre ka iibsadaa xayawaana soo maaha? Ama xayawaan baad noqon ama aada baad noqon, ama inanka yaraa shalay tole qayrkaaya ayaad la ficil noqon doontaa, inantuna inantay la ficil noqon doontaa, ama xayawaanka Khadar sheegayaad noqon doontaa. Isagu shalay uu diiday inuu xayawaan noqdo, uu nabadgelyo ka qaato khayriyada. Soo caadu qodobka caadihi ma maqlaysaan? Isagu inuu nabadgelyo khayriyada ku dabaaldegay ina biliyo Musabixi uu diiday. Hadda ma maqlaysaan? Saakana oo tiisamkaa yar ee dhukuran ee luqunta dhuuban leh ee madaxa shaydaanku kala jiiday nuqnuqda intuu kuu soo guro shalayna kulahaa garbahaan.
Habar jecladu ma ku jirtaa? Habar jecladu talow, habar jecladu talow ma ku jirtaa?
Way ku jiraan. Habar Jeclo soo Hargeysa kama buuxaan. Habar Jeclaa ku jirta, Arab baa ku jira, waxaa ku jira Sacad Muuse. Laakiin beesha raba inay hogaamisaa waa eeg dadka si aan dulmi aakhiray qaban. Aakhira waxa la yidhi qofka cadaalad darro ka shaqeeya dhinacaa janjeermaya. Shalay khayriyadan Cira Muusa lagu dhibayay, maantana waa in Ciro lagu dhibo. Taageerayaashii Muusaan markaa rabaa oo Subeer Awal u badnaa. Markaa si aan aakhira aan oo kala janjeero u imanin, arrinta khayriyadu waa ina iyana iga hadho oon idhahdo khayriya khayriya loo tuuray leedo. Maalkayga, qarashkayga iyo narjigaygana waan idin gelinaya, walaalayaal. Marka aakhira anigoo caadiya saa u lugaynayaan imanaya oo labadii madaxweyneba midba waktigu joogay la dhammaystay, sidoo kalena khayriyadii ka buuqay. Waa intaa weeye. Haddaa buur
Caaqil, waxaa tiri habar habar loo waayey waa habaar. Haddii la waayo maxaa xala, caaqil? Sidii kuwii hore qaar dhaga fudud haddii la waayo.
Lamaba waayaba, lamaba waayaba.
Haddii Habar Awal la waayey, ma Habar Jeclaa la waayey? Haddii Habar Jecla waayey, maarab baa la waayey. Dee markaa Isaaq baa la waayey, ha iska kufsado.
Mid baan caaqil kugu daraya, waxa weeyaan meelo badan mureerku isaga imanaya, hadday dhinaca 150-ka tahay, hadday gol janno tahay, hadday
xagga shaxdana caaqilkaa idiin dejinaya dee.
Iga yar tahay. Marka keligaa waxba kugu eegi mayno, keligaana lacag kugu daawan mayno, anaguna dhinacayaga waanu ka garab gelaynaa, ma fahanti? Marka iyagana isku diyaarintooda iyo abaabulkoodana waa la gelaya.
Adigu Xaafadeed joogtaa?
Wixii ya.
Adigu xaafadeed joogtaa?
Anugu 150-kaa joogaa.
Waayo, bal dadka dega soo qabsada intii qof walba xaafadda joogaan weydiiye intaanan idinka bixin. Adigu joog, laakiin waxaan Habar Walahay inay balabta dega.
Haya caaqil, waanu degnay, waanu degnay.
Dega, waa laydin soo qaban, mar labaad baa laydin soo qabanay. Soo codsada waxaa Xaafaddaa degantahay, hablo, rag, dumar, Jigjiga Yar, Subeera walow soo qabsada, caaqilkiina baa idinla hadlaya.
Waaye caaqil.
Sharmaarka u deg haa. Huduush waa iska saarnaa sayida. Haa, habaryartaa. Waay, soo qaba Subeer.
Waaraba daayo. Waa reer Hargeysa, weliba dadka reer Hargeysa qudhaataan rabaa, ila khayriyadu Hargeysa ku taallahay.
War soo baxay ninka ugu hooseeya moofi ahaa.
Dee anuu reer
Magacaaga waxba ha sheegin, laakiin waxaad sheegaysaa in xaafadaad joogto.
Anuu biibsigan joogaa.
Biibsiga iyaad Sacad Museed ka tahay?
War Sacad Muse ma ihiye, ma ka degaa meesha hor jeclaanay.
Alla waa diyaarta maya, maxaad uga degaysaa adigu? Waad fuushanaanaysaa. Taageerayaashii Muuse aad hayd shalay soo maaha? Muhiimaddu waa taageerayaashii Muuse shalay baan doonaya.
Maya, isbedelkan la socday.
Laakiin maanta waad isbedesho, waxaad diyaar u tahay khayryada inaad tiraahdo Muusaan tabnay.
Dee haayo, imika waan mucaarad banay.
Laan dheere waay adigoon been sheegaynin, imise qof baad keeni kartaa Khamiista 6da fiidnimo?
Waxaan keeni karaa hadda intay la fadhiisatay ila caweyso dhan.
Waay, intaasina imisay keeni karaan? Bas 30 ma buuxin kartaa oo damaanadiisa ma qaadaysaa?
Bas 30 ahaa waan buuxin karaa, ilaa 20 qof waan keeni karaa.
Waay, ma goorta la balansay maad garanaysaa?
Maye, maan ogeyna, madamaa soo qabsaday oo laakiin ma ogi waan.
Khamiista Khadar ayaa yidhi waxaa la isugu imanayaa taageeridda nabadda. Waxaana sheegay Khadar oo maalintii doorashada lahaa nabad ayaa loogu faanaya, qiimo nooguma fadhido, maxayawaan baanu. Marka dadku maanta nabadda ugu yeedhaya maxayawaan baaba la isweydiinaya. Marka wixii xayawaan
Waan arkayay videoga before iyo after laga soo sameeyo, dee wuu dadku caqligooda ku ciyaaraya.
Marka wixii xayawaanna guryaha iska joogaan, wixii aadamiina ha soo baxaan. Ile waa ki isagu yidhi anagu xayawaan ma nihin. Marka dadkan kale shacbiga Somaliland hadda xayawaan maaha loo yeedhayo, nabad loogu yeedhayo. Qofku waa intaasuun. Waaye ninka kale ee bedelkiisa adiguna yaa tahay?
Caaqil, anu waxaan ahay nin Sacad Muuse, weliba RST qoladii kacsanayda.
Waay, xaafadda degantay? Magacaaga ha sheegin laakiin.
Warkaygu wuu cadiye, magacaygu waa Cabdiqani, waa no face.
Waayahay, kani waa waalay talama reer Samatar baa iyagaa kulkulule iyo makaahilka.
Waa RST baan kuli, waa qoladii kacsanayd.
Waan gartay dee, reer Samatarku waa geldhaqato hadduu doono waa kaase. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xaafadda degantay?
Caaqil, anu waxaan teganay buurta kala jeexan, laakiin 150-ka aadanaytiin ilaa buurta kala jeexan sideed bas waa iga diyaar.
War
Inamada Hargeysa.
War hadda saa usii bumbunay, sideed bas mala ma keeni kartid.
Walla Kulmiyaba annaga la-aantii muu dhaqaaqi jirin, sheekh.
Hadda ila soo hadal, message ka horeeya adigu ii soo qor, dadkaan u baahnaa waa kuwan, may fahantay?
Marxabiyo.
Adigu haddii aad ahayd dadkii Kulmiye wuxu dhaqaajinayay, qadka telefoonka anaad ii gelaysaa, personally anaad ila shaqaynaysaa 4ta sane soo socota iyo daanta.
Waa wardhan.
Landheere wallahi dhalinyaraan dhalinyaro loo waayin, habartun baan habar ulahay.
Maya, ha noo baqan, caaqil.
Maya, habar baan u baahan tirahda na xoreeya, na xoreeya, na xoreeya. Eeg, habarta caadifada kicisa dadka.
Subeer Awal iyo Habiyo iyo Sheekh Saxaaq oo dhan Garxash kuma kama nooca khadka telefoon. Garxash iska jooga.
Imise bas baad is leedahay waad buuxin kartaa adiga iyo asxaabtaadu marka realistically? Eeg, anigu tusoo taabsii baa leedahay realistically markaad
Caaqil, sideed sagaal bas aniga waa laiga helayaa oo dadkii buyuurka ahaaya, dad labaclabaclaynaya maaha.
Bas haddaba waxaan kaa rabaa group WhatsApp ayaad intaa iigu diyaarinaysaa, message baad iisoo qoraysaa, numberkaygaad kusoo daraysaa.
Marxaba.
Iskana wada hubi dadka inay sax yihiin
Mayo, waa dadkii buyuurkaaba, waxaan Subeer Awal haynba iguma jiro.
Ha, waxaan nabadgelyo darrana ku kici mayno, laakiin khudbadahooda iyo hadalkooda un baynu ka jiidaynaa. Muhiimadda waa inta, waana dimuqraadiyad, freedom waxaa la yidhahdaa, freedom waxaa la yidhahdaa freedom of expression. Iyagu waxay express garaynayaan beentoodii ay shalay nabadda ku diidanayeen, maantana leeyihin nabad baan ku taageerayna. Idinkuna nabadana wax la taageer.
Caaqil, Garxajkii waxay kuleeyihin waa iska qaylinayna, waa lagu meesha waa
Oo maxaa keenaya madoqomaa kii dhunta doloshaa banaanka yaalle? Maxaa keenaya madoqomaa? Adiga isku buu yidhi, waa kii ku daraystay. Waar iska fadhiya, beritoole magaalada waa la isugu imanayaayo, waxaa isugu imanayaa Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Aniga xataa idaacaddaydii tabtay Muuse, waayo waan hadal hayn jiro oo nafisi jiray. Marka anigii baa tabay. Iminka idaacaddaydii baan daaranaya, kana wuu hurdaa, nin hurdaa ii yimi, ninkaasi nin askari oo waaraan. Iminka dad waalwaalan maxaan kala hadlay? Sana waxaan isir u yarana soo iyaga 4 sanaa ku filanay, afarta dambe un eriyo. 1da January bay idaacaddu daarmaysaa, waayo kuwan Ilaahay baa eryaday, niman Ilaahay eryaday. Ninkaasina laandheere laba xiniyoodu ahaa. Muuse la wada tab ilaa anigaa tabay. War miyaynaan tabin intayna Garxajisa caadiga ahayde? Nolosha xalad buu samaynayay, maruu Xamar eryado, maruu Afrika eryado, maruu China eryado, maruu Maraykan eryado, maray Alcadaala is eryadaan. Dadkaba waa kii eryadee laandheere ee qaranka budh la hor istaagay. Marka laandheerahaas kalaa la doonaya waa la
Waan salaamay Nabiil iyo asxaabta iyo caaqilka, waa wada salaamay dhammaantiinba.
Aniga laftigayga noloshu xiisaha u yeelaynu saryenaynay tabay, waa la wada tabay ninka. Qarankaa tabay.
Waan salaamay.
Cadaalaa tabtay, ummadii baa tabtay. Soo dhowow, adiguna yaa tay waar?
War wandhawahee, waa ninkii akoonkii hore idinkala hadli jiray, kayga hore hawada ku dubteena, waa ninkii Makahayle ee Sacad Muuse. Aad baa idiin salaamaya haddii caaqilkaba.
Magacaaga saddex nax baan sheegina, xaafadda degantay?
Degane Cabaaye.
Waaye, imise qof baad keeni kartaa maalinta Khamiista?
Dee dhalinyarta Cabaaye oo dhanba waan keeni karayaa, wixii quracyada degan, wixii Cabaaye degan, wixii Salmaan tahay xaggaa hoose degan.
Maya, basku 30
Idaacadda laftirkeeda.
Eeg, bas mas-uuliyad aanad qaadi karinna iyo expectationkeenana hadhow inay dhimato ma wanaagsanaa. Basku 30
Hal bas waan keeni karaa oo Xaafadda Cabaayaadii.
Laandheere. Qofka realistic ah baan jecelay. Waaye 30 qof halkaas waan xisaabinayna, waayo inta khayryada imanaysaan doonayna inaan marka hore nambarkoodu saxa haysano. Baasha haddii kale hadhow dee dadku way moral jabayaan, ina moral jabana ma wanaagsana, laakiin xisaabtaynu ku talagelayna. Marka adigu waxaad diyaarinaysaa 30 qof oo basa.
Waa la iga helaya, waa si wanaagsan, waan diyaarinaya.
Waay, maalintu waa yaama ayaad maqashaad is leedahay?
Maalinta dee waa Khamiista ayuu ballamiyey. Maantana waxay ahayd Talaasa, beri waa Arbaca, waa saa dambade.
Waay, waa imisada?
Dee waa habeennimada fiidka.
Landheere waa fiidkii hore ee maxaa dhici jiray dowladdii hore markii fiidka la yidhaa kaalaya ee qaranka loo heesayaa, nabad baa laga sheekaynayaa, midnimada ummaddaa laga sheekaynaya, dalkeena waa lagu soo duulay, kaalayana difaaca, maxaa dhici jiray?
Dee waxaa dhici jiray ama fagaaraha la iskugu yimaado, goobta la iskugu yimaado, amba in laisku soo weeraro oo la khalkhaliyo qofka khudbadaynaya oo khudbadiisa laga qaso, wax laga daba yidhaahdo, fideogii oo fideo kala soo baxa oon kii ahayn.
Waan gartay. Yaa samayn jiray markaa?
Waxay samayn jirtay inta maanta doonaysa inay iyagu khayriyada ka khudbadeeyaan ee dadka fagaaraha iskugu soo saaraya ee ayaa awalna odhan jiray maxaa naloo hortaagan yahay? Maantana iyagaa dadka hortaagan, haddana iyagaa doonaya inay fagaaraha soo saaraan dadka.
Qaar iska yimi bay ahaayeen mise dad la soo abaabulay oo basaskoodii oo qorshahoodii oo xisbi dhani hagayo? Ma Cabdiraxmaan baa hagaya mise iskood bay ku yimaadeen?
Maye, dad maamulka xisbigu hagayay ahaayeen oo guddida farsame ee xisbiga Waddani ka tirsan oo uu Cabdiraxmaan iyo inta la shaqaysataaba ay ka wada mas-uul ahaayeen. Iyagaa basaska kirada bixinayey, iyagaa dadka rakaabkaa keenayey, iyagaa khalkhalka abuurayey.
Maxay u dhaganugulaayeen markaanu nidhaahno khayriyada kaalaya dhallinyaradaasi?
Waxay u dhaganuglaayeen mar walba horta dhalinyarada iyo bulshadu sideedaba markay waayaan wixii ay doonayeen waxay kasoo horjeestaan dowladda markaa jirta. Waxaanay doonayeen hadafkoodu ahaa iyaga waxaa dhalinyar iyo caruur waxaba loo tilmaamaaba wixii meeshii rabash ka jiro.
Sax, waayahay. Markaa haddii dhallinyaradii waagaasi ay xaraaba doonan jirtay, khayriyada iman jireen ee basaska soo camiri jireen, fiidkiina harakoogooda ku dareeri jireen, kuwa Subeerawal inay soo xaraabaystaan oy baska fuulaan oo iyaguna imaadaan oo uma waqtigan daantoodii kasoo dareeraan, maxaa diiday haddii shalay daanteeda laga soo dareerayay?
Liibaanow caaqil, weliba waxaan ku hayaa
Anigu waxaan qabaabaa horta jaaniskii garoonka Xawaadlaa naga dayacmay oo tanaa noo jaanisa kanaa garoonka Xawaadle noqonaya.
Kadaaliibaan taasaa la hayaa caawa. Kadaaliibaan halkaa ya.
Way ka jiirayaan akoon kaygii horeba, way xidheen akoonkaygii horeba, hawaday ka saareen isagoo dhowr iyo toban kun maraya. Bal hadda kanaan ka wada soconnaa, Nabiilow, insha Allah markaan kusoo qabto way soo qabani.
Waay ka qaaraamadiyey adna soo falogaraan oo ku celinaya. Ha
Way soo
madaxtooyada soo garaacaysa mar horta waa inoo warramay oo kaadi waxaa la inoo
Nabiilow, Isxaaqida adiguna isku soo dubarida meesha waa la shiday.
Deniyo hay wuxuu yidhi Garxajkii wuxuu yidhi hadhow way damqanayaan buu yidhi moogti marka meesha la yimaado kaarmar odhan ka daayo. Wuxuu yidhi caqilku lama ogola, la aamini maayo buu yidhi. Suweera walbaan aaminsanay buu yidhi caqilku wallaahi ya.
Warda meeshii xagga kale aad u rogteen caawa intaan idinka maqnaay.
Waa ku salaamay asadhanada ha adna hablaha keena asadhan adna hablaha keenaysaa 30 hablood baa lagaa rabaa waa la yidhi caqilku.
Waar caawa u kansalaya markuu Khadar dhegeysta halkan uu dhegeystaa kooxdiisa way ku jirtaa uu kansalayaaba waxaas wuxuu odhanaya.
Caaqilka shacda hadhow bedelanaa.
Iminka Nabiilow, dhegeysada, waxbaan kuu sheegayaa.
Caqil maxaa hore waa kaa qaaday sultan, waa kaa qaaday.
Sideed qof baa ina duubaya, ka waran goorahanba awal teleefonkaygu ii sheegayaa, ma ogta habeenadii hore qof laba baa ina duubi jira, badankana lenama duubi jira. Caawa sideed qof baa ina duubaya.
Horta waa la soo galay korkaa ka soo baxo ka madaxtooyadii koo dheer buu galay. Waryaar hana duubina, hana duubina, ilaa baa kula heshaa duubina.
Moobeelka kalena way soo heleen. Boowe kadaa boowe caawa qaylada.
Caaqil, waa noo jaanis anaga markaasoo mar hadday fursaddii garoonka Xawaadle naga dayacmatay, waxa weeyaan halkan aan garoonka Xawaadle ka dhigayna.
Ha dhamay caqilkii caqil u dhamay.
Caawa dee qayladii baa saa isu qabsatay oo odayaasha dhan way soo tooseen xilligaa 1dii habeenimo ku dhow.
Aniga horta markaan hadal maago maxaa caaqilka soo celiya? Siida.
Waayahay. Masiin, adiguna waxaad tiri imisaan keenaya baad tiri realistically.
Liibaanow caaqil, waan sii socdaaye hal kelmad baan kusii odhanayaa.
Haye.
Waxaa jirta shax yaroo idinka qaldintay baa jirta qoladiinnii hore mucaaridka ahayd.
Haye.
Markaad imanaysaan meelahaasoo kale dee arbushka aad noogu yaro samaynaysaan, xagga dambead soo geli jirteenoo laydinma maqli jirin muxuu ahaaye. Markaa waxaynu kasii baarandegaynaa waa kamaraduna inta hore unbay qabataa.
Haye.
Waxaynu kasii baaraandegaynaa intaa hore ee wajahadee kamaradu ay ku dhacayso ee uu qofku ka khudbadaynayo in hadalkiisa si aan looba maqal. Dee tii horeynu wax ka barananayo xag.
Marka waxaad leedahay goor hore, goor horaanu tegaynaa.
Haa.
Waayo, wixii private waxaynu ka sheekaysananaa WhatsAppka, halkaa ka jooji.
Aad baan islaamaya dhammaantiinba.
Halkeed igala soo xidhiidhaysaa?
Qoraal baan kaaga soo dirayaa. Kugu soo dirayaa.
Halkay TikToka, sax?
Haa, TikToka.
Fariid. Waaye, intiina kalena saasaa samaynaysaan. Inta kale ee diyaara ee iyagu isla codkiina yaa la maqlin, laakiin basas diyaarinaysa ila soo xidhiidhaysa wan soo qora. Waay, hadda qodobkana waa heshiis. Eeg, wixii la isku ogiyey haddii aan la xumaynin ma xumaadaan. Marka aad tiraahdo Liibaan oo bas baan keenay, cidna ma rumaysto. Waxaan ku leeyahay iishid kamarada live, baskiin iyo xaraawida jooga, 30kii qof oo saaran idinkoo socda. Fiidiyowga labaad waa annagii oo khayriyadii joognaa. Waxaad ma maqli jirta ciyaalkii oo le Liibaan oo caaqil waa annaga hadday joogna khayriyadii. Mar khayriyada iyo mar.